Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada geesiyaasha ah ee nahor fadhiya ee guutada Abudujaana, oo xaqiiqdii tababarkii kadib deegaanadan aan joogno shaqooyin micno leh nagala qabtay. Dadka iyo dadka Soomaaliyeed waxyaabo wan wanaagsan oo qiimo badan ayay u qabteen. Saasoo ay tahay, waxaad og tihiin in fasax gaaban aad ku maqnaydeen, haddana aad dib u soo laabateen. Shaqadii intii aad ka maqnaydeen oo fasaxa ku maqnaydeen, dad Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka iyo daraawiishta ayaa shaqadii idinku simaayey, oo guulo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ay ku diirsadeen deegaanadan Galmudug maaragta ka soo hoohiyey. Gaar ahaan haddaan si gaara u tilmaamo, Mudug waxaa ka qabsoontay shaqo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aad u farxad gelisay, oo ah in deegaano muhiima khawaarijta laga xureeyey, dharbaaxshooyin waaweynna lagu gaarsiiyey. Maanta waxaad joogtaan halkan, warka ugu badan waxaa dhihi doona madaxweynaha Galmudug, laakiin waxaan rabaa inaan idin idhaahdo khawaarijtu dhibaato weyn ayaa gaartay gulufkan sanadka iyo bar ka socday, oo xaqiiqdii ummadda Soomaaliyeed musiibo ku soo socotay loogaga hortagay. Markaad aad u daraasayso dhibaatada ay ummadda ku soo wadeen, dhibaato aad u weyn bay ahayd. Waa laga hortagay, shacabka Soomaaliyeed iyo qarankooda iyo ciidamadooda iyo qalabka sida ayaa ka hortagay. Laakiin shaqadii iyada ahayd ma dhammaatay haddii laisweydiiyo? Shaqada ma dhowa. Wixii aa u soo dhaarateen oo darees ku soo gashateen oo u soo tababarateen, weli hawshii iyada ahayd faanoola fari kama qodna waay. Ilaa khawaarij laga waayo Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle laga waayo iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, saas ayaa la rabaa in loo taagnaado, saas ayaa la rabaa in looga shaqeeyo. Waxaa kaloo rabaa inaan ka dardaarmo dhallinyaro, mustaqbalka idinkaa iskale, kan hadda la joogo iyo kan soo socdaba. Waxa loo shaqaynaayo oo laga maaragtaa la diyaarinaayo oo loo howlgalaayo, waxa ugu muhiimsan waa in dadka Soomaaliyeed mustaqbalka aysan ku hoos noolaanin gumaysi khawaarija, oo ummadda waxay ka naxaayaan aanan jirin, oo ay koow ka tahay cirdiga iyo nafta qofka bani aadanka iyo xoolihiisa wax ka nabadgalaya aanan jirin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku ammaanayaa meel walba oo ay joogaan shaqada wanaagsan ay qaranka u haayaan. Waxaan ku ammaanayaa sida qadarinta leh ay ugu soo samreen muddada dheer ay furimaha taagnaayeen. Haddana waxaan rabnaa inta dhiman dhammaystirkeedii in loo soo taagnaado, gaar ahaan guutadiinnan deegaanadan hadda aan joogno oo ay maaragta ugu horayso meel 100 kilomitir aan dhammeen oo khawaarij joogto. Waxaa laidinka rabaa inaad ka fogeysaan shacabka, ka fogeysaan ummadda, ka fogeysaan iyaguna godadka ay ku jiraan laga soo saaro. Saad la socotiin, waayihii hadda ugu dambeeyey waxay ku soo hareen godadkay ku soo hareen. Meel tuulaa ama ceela ood khawaarij ugu tagaysa male, godad ay ku dhuumaalaysanayaan oo sidii maaragtaa xayawaanka qaarkiis ayay madaxyadooda ka soo jeedaan. Inaad ka soo saartiinaa lidinka rabaa. Warka waxaan u daynayaa intiisa kale madaxweynaha Galmudug, oo xaqiiqdii aan ku ammaanayo inta uu socday halgankan guud ahaan Galmudug ka socday, shaqada wanaagsan asaga iyo maamulkiisa ay nagala qabteen. Intuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu joogay deegaankanna, waxaa xaqiiqo noqotay Galmudug inay ugu horeysay mar walba maaragta khataraha in laga hortago, shacabka Soomaaliyeed looga hortago. Intaasaan maaragta markhaati ka noqonnay, oon annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafteennii soo gaarsiiyey inaan aragno. Madaxweyne, aadan kaaga mahad celinaa adig iyo maamulkaaga guud ahaan. Waxaan kaloon maaragta u tacsiyadaynayaa guud ahaan shuhadadii qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan shuhadadii dadka reer Galmudug ee ugu dambeeyey ee dagaalkan intuu socday maaragta iyagoo qarankooda difaacaya ka shahiiday. Iyagana waan u tacsiyadaynayaa, aadna waa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.